Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Nafis Bedel. Barnaamijkeena Nafis Bedel, xalaqadeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa cibaadada qarsoon iyo saameynta ay ku leedahay ruuxdeena. Horta maanta waxaa aad noogu yar cibaadada qarsoon ama maba sameyna haddii la rabo. Cibaadada qarsoon markaa ku dhahayo waa cibaado adiga iyo Allah subxana watacaala wax nii dhexeeya keliya isay jir. Adiga Allah subxana watacaala aad si toos iskula hadlaysaa, wax nii dhexeeyo ma jirto. Maanta waxaa aad noogu yar cibaadada qarsoon. Maanta ma arkaysid qof Allah subxana watacaala si toos ah ama si gaar ah Allah subxana watacaala ula hadlaya. Maanta cibaadooyinka oo dhan oo Allah subxana watacaala loogu talagalay ama Allah subxana watacaala si toos ah loola hadlo ama cibaadooyinka loogu talagalay inay noqdaan cibaado qarsoon waa muujinaa. Waxaa ka mid ah Qur-aanka, waxaa ka mid ah sadaqada, waxaa ka mid ah istikfaarta, waxaa ka mid ah Qur'aan akhriska, ducada. Maanta social media aadna u badan, hadday noqoto TikTok, hadday noqoto YouTube Shortska, hadday noqoto Snapchat, Spotlights oo lagu soo kordhiyay maalmahan, ama wax walba in lasoo muujinayo. Weli bisha Ramadana ugu badan in lasoo muujinayo nimcooyinka Allah subxana watacaala uuna siiyey, wax walba in lasoo bandhigayo, wax walba oo maanta in lasoo bandhigayo. Maanta waxaa malaysaa waxba inay noo qarsoonayn. Waxyaabihii loo baahnaa in la qariyo ma qarino, waxyaabihii loogu talagalay inaan soo bandhigno ma soo bandhigno. Anaga waxaa u shaqeynaa bilcaks, macnaha wixii loogu talagalay inaan qarino ma qarino, waxa loogu talagalay inaan qarino waa qarnaa. Ma naqaano meesha u socdo, ma naqaano wax naga khaldan. Allah subxaana watacaala in cibaadada qarsoon ee leedahay saameyn qurux badan, inay leedahay abaalmarin qurux badan, aniga kuu sheegay. Bil Ramadaan ku jirnaa. Bisha Ramadaan markaa fiiriso, maanta qofka sooman adiga ma ogid, qofka ku dhow xataa ma ogid inuu sooman yahay in kale, soo ma? Allah subxana watacaala asigaa leh: "Aniga abaalmarina addoonkeyga, aniga abaalmarina addoonkeyga." Maalinta bisha Ramadaan waxaa dareemanaa marka in macnaha qofna ma ogaan karto inuu qofkan sooman yahay in kale. Allah subxana watacaala keliya waa xiriir Allah subxana watacaala addoonkiisa keliya u dhexe. Haddaa soontid Allah subxana wataala dartiisa oo soontid, Allah subxana watacaala ka abaalmarina. Haddaa dhaaftid adiga Allah subxana watacaala xisaabtamaysa. Taas waa adiga Allah subxana watacaala, wax nii dhexeeyo ma jirto, wax nii dhexeeyo maanta ma jirto. Maanta Allah subxana watacaala in uu na abaalmarinayo abaalmarinta dunida keliya ku sheega, taasi waa Allah subxana watacaala abaalmarintiisa, soo ma? Oo macnaha si gooni ah Allah subxana watacaala uu abaalmarinayo. Waxaa rabaa meel oo kale oo gooni ah inaan kaa siiyo. Maanta bisha Ramadaan oo dhanaa soo soontay, bisha Ramadaan oo dhanaa soo soontay, waa soo cibaadeysatay 30-ka maalmood ama maalmaha qaar oo inta badan waxba kaama fakan magaciisa, waa soo soontay, waa soo cibaadeysatay, Qur'aan waa soo akhristay, wax walba oo cibaado ah oo bisha Ramadaan loogu talagalay waa soo samaysay. Allah subxana watacaala kaa jeersiiyo. Marka la gaaro marka dhamaaska ama marka lagu dhaho beri waa ciid, ama habeenka lagu dhaho beri waa ciid, ama maalinta lagu dhaho beri waa ciid, siday doonta ha noqotee, waxaad dareemi doontaa farxad, waxaad dareemi doontaa nashaad. Macnaha ilmaha keliya yaryar looguma talagalay maalinta ciida, xataa dadka waaweyn Allah subxana watacaala ugu talagalay inay farxaan, inay farxaddaas ka qayb qaataan oo maalinta ciidda ah, maalinta ciidda ah xataa qof inuu soomo waa xaaraan. Waxaa dareemanaa marka sidoo kale qofka aan soomin bisha Ramadaan oo soon aan taaban maalinta ciidda ah, maalinta beri ciid waa Allah, wuxuu dareemi doonaa mataqaanaa? Aniga hadda ku sheegay, wuxuu dareemi doonaa welwel, wuxuu dareemi doonaa walbahaar, wuxuu dareemi doonaa macnaha murugtii ugu dambeysay ee adduunka, shalaay tii ugu dambeysay shalana. Wuxuu leeyahay 30 maalmood keliya waay, 30 maalmood maxaa u soomi waay? Wuxuu leeyahay 30 maalmood keliya waay, maxaa u soomi waay? Macnaha wuu shalaana, gudihiisa dabaa ku furan, dab wuxuu u baahan yahay dabdamis in loo waco oo gudihiisa dab ka shidan laga damiyo. Aniga had ku leh dab oo waxaa ka kaca naar camal ah, naar waxaa jirta. Marka qofka aan ka hadlayno ma ahan qofka xanuunsan hataa ma aha, ee waxaan ka hadlaynaa qofka caafimaadkiisa qabo, qofka miirkiisa taam ah, qofka lixdiisa lixaad oo taam ah aan ka hadlaynaa. Inta xanuunsan Ilaah caafiyo, inta aan soominna Allah subxana watacaala caafimaadaan u weydiinaa oo caafimaad dartiisa soonka ugu taga. Waxaa dareemanaa marka in macnaha maalinta Ramadaan ama bisha Ramadaan cibaadada ay tahay cibaado qarsoon ama cibaado khaas ah iyadoo tahay, anagoo og oo weli oo Allah subxana wataala weli anaga addoonkiisa abaalmarinayo, maalinta ciidana Allah subxana watacaala wuu kala saaray dadkaas, wuu kala saaray. Qofka soomayna wuxuu dareemaya wuu kala saaray, qofka kalena wuxuu dareemayo wuu kala saaray. Way kala saaran yihiin, adduunkay ku kala saaran yihiin. Maalinta qiyaama maxaa dareemi doontaa? Maalinta qiyaama see noqon doontaa? Adduunkaaba la kala saaray hadde. Qofka soomayna Allah subxana watacaala farxaddiisa iyo nashaad badan u siiyey, qofka aan soominna walbahaar iyo walwal iyo culeysaa ku furan. Way kala saaran yihiin, adduunkay ku kala saaran yihiin. Annaga waxaa lala baahan yahay marka inaan cibaadada qarsoon aan ku dadaalno, cibaadada qarsoon inaan xooga aan saarno. Cibaadada qarsoon markaa xooga saarno, wax walba wallaahi way noo fududaanaya, wax walba way noo qurux badnaanaya.
Wax walba sida aan rabno aynoo noqonaya hada cibaadada qarsoon aan sameyno. Ee habeenkii 6 saac ama habeenkii kala bar markaa fiiriso, Allah subxaana watacaala samadan uu taagan yahay, samadan hoosuu taagan yahay, samadan koowaad uu taagan yahay. Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Waqaala rabbii adcuunii astajib lakum." Waxaa doontaa i weydiista, anigaa nii ajiibaya, anigaa nii ajiibaya. Allah subxana watacaala waxaa dareemanaa markaa soo kacna habeenkii xilligaas oo aan Allah subxana watacaala si gaar ah aan wax u weydiisano, si toos ah Allah subxana watacaala wax u weydiisano, wallahi Allah subxana watacaala wuu noo aqbali doonaa. Allah subxana watacaala haddaa si gooni ah, anigoo aan istustus usmaynaynin, anigoo aladiina hum calaa salaatihim saahuun usmaynayn, oo macnaha kuwa salaad u tugta istustuska, kuwa cibaadada u sameeya istustus, anigoo aan usmaynin, anigoo bini'aadan aan ka raadinaynin weji, anigoo bini'aadan aan ka raadinaynin magac, anigoo aan bini'aadan ka raadinaynin maamuus iyo darajo aanan ka raadinaynin, Allah subxana watacaala si toos ula hadalno, wallahi Allah subxana watacaala wuxuu noo samayn doonaa sadaa rabna mooye si ka qurux badan. Wax anaga aan rabno waxaa ka qurux badan wuxuu asaga nala rabo. Marka waxaa nagala baahan yahay inaan ku dadaalno Allah subxana watacaala cibaadadiisa, inaan Allah subxana watacaala ku dadaalno inaan jidkiisa aan raacno. Allah subxana watacaala hanoo hanuuniyo idina siraad almustaqiimka. Allah subxana watacaala hanoo hanuuniyo cibaadada qarsoon. Allah subxana watacaala qalbigiina ha ku weyneeyo Qur-aanka. Allah subxana watacaala ha ku weyneeyo cibaadadiisa, salaadiisa, soonkiisa, istikfaartiisa, ducadiisa. Allah subxana watacaala ha ku weyneeyo qalbigiina saliga nebiga iyo xamdiga Allah. Allah subxana watacaala mar walba aan ku shukrno, mar walba Allah subxana watacaala aan u mahadcelino. Allah subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidakum." Igu shukriya waan ii ziyaadin doonaa, igu shukriya waan ii ziyaadin doonaa. "Lain kafartum lacadaaba shadiid." Igu kufriya waan idin cadaabi doonaa. Waxaa dareemaynaa marka Allah subxana watacaala markaan barino, Allah subxana watacaala markaan si toos ah ula hadalno, Allah subxana watacaala markaan u mahad celino, Allah subxana watacaala markaan wax weydiisano, inuu noo ziyaadino, inuu Allah subxana watacaala waxba naga hagranin ee laakiin aniga inaan nahay caasiin, Allah subxana watacaala cibaadadiisa ka dheeraanay, Allah subxana watacaala kasii fogaanayna mar markay kasii dambayso. Meeshii nagala rabay inaan Allah subxana watacaala aan aadno xaggiisa, Allah subxana watacaala xaggiisa aan u cararno, Allah subxana watacaala xaggiisa kasoo cararayna. Maxaa dhibaatadan oo dhan maxaa noo soo way? Inaan Allah subxana wataala xaggiisa aan kasoo cararayno. Waxaan rajaynaa inaad ku dadaasho cibaadada Allah oo Allah subxana watacaala cibaadadiisa aad gacanta ku hayso. Waxaan aad kula dardaarmaa inaad cibaadada qarso aad ku dadaasho. Waxaan rajaynaa inaan mawduucan waxaan ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.